Lo'da aadaa loo jecel yahay Muqdisho. Arigaa yaraada, ariga lo'da badan. Mar walba waa idin dhahaa muuqaalkaa qurxiya, saas yeela. Ulajeedka waa fahansantihiin dabcan.
Laakiin se u joogto biyaha waxaa oo iskaga imaanaa bag camal. Fahantaa?
Sax.
Hadda waxaa la laami aanu sameynaa.
Asalaamu calaykum, welcome back guys. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, inaa fiicantiina idin rajeynaa. Channelka kala kiciya, subscribe saara, like gareeya, asxaabtiin u share gareeya. Maanta waxaan joognaa Ceelqalow, ilaa iyo waxaan rabnaa inaan sii soconno ilaa iyo korontada iyo meeshii aan ka gaari karno. Marka isla socod wanaagsan. Eriyadan haddaan joogo waa Ceelqalowe, masaajidka Ceelqalowe horteena ah oo biyaha hortiis fadhiisanayeen. Marka waa socon rabnaa insha Allah. Indhaha nugu hayo guys. How meeshii waxaa la hagaajinayaa biyaha fadhiisan jiray. Waa arrin fiican ayadoo la hagaajinayana maanta kusoo aado, aad iyo aad ay u fiican tahay runtii. Waa nasiib, waa wax qurux badan, wayna fiican tahay. Kaas hoola ka socoto, waa la carab buuxinaa. Cara lagu buuxinaa miyaa adeer? Waa la carab buuxinaa, waa la habeen rabaa, waa ujeediin. Marka intaan ka baxaynaa annaga waa soconaynaa maanta insha Allah. Masaajidka dhabarkiisa waa hadda xaafadahan aan mareyno. Maanta dhinacaana macnaha wajahadda iyo mawjadda noo soo qabatay anteenada, sidaas darteeda intu soo aadnay. Marka meelo badan oo hagaajis iyo howlo ka socdaan waa noo dhiman yihiin inaan aadno insha Allah. Laakiinse maanta hadda afka intaa soo aadini. Laami waxa uu soo cararaa wax kale maaha, bajaaj iyo buuq iyo si fiican ma laisku maqlaa. Marka intaan afka soo aadiyey. Guryo qurux badanaa ku yaala Xamar. Waxaa waaye si walba ha ahaatee, laakiin dhismaha ma ka kaftamaan ayaga, inkastoo guryo qaarna sidaan yihiin. Dhismaha waa iska dhisaan, waa iska taagaan. Aad u fiican tahay in magaalada wixii ku soo kordhay, wixii abdheeda la soo gudbiyo. Anigana mar walba taas waa usoo taagana inaan indhihiina ku deeqo oo aad daawataan. Laamiga waa kaas, dhankaas waa laamiga luuq ka dambeeya la maro yani. Marka laamiga sababtoo ah waxaa waaye buuqiisaa badan. Dabaq qurux badanaa inta ku yaalaya oo aad u dheer. Dhismo badan oo casri ah, marba waxbaa kusoo kordha magaalada. Way fiican tahay mar walba magaalada in wax ay kusoo kordhaan, ay sii qurux badnaato. Micnaha bilicda magaalka markii kor laga sawirayo ee micnaha waxay ka qaadanay kaalin aad u weyn. Laakiin xaafadaha markii aad dhex maraysid, waxaa la kulmay waxyaabo badan oo aan indhahaaga jeclaysanin, sida biyo wasakh in hortooda xaafadda lagu soo fardhiyo oo kale iyo waxyaabahaas oo kale, mana wanaagsana.
Laakiin waxaa waaye dadka isku mid ma ah, qofba si uu xaaladiisa ay tahay, qofba si uu waxyeelaa. Marka lama wada dhihi karo dadka waa wada xun yihiin. Qofba waxaa waaye jawigiisa qaab iyo wuxuu ku socdaa. Marka isla socod wanaagsan. Waxaan kasii haddana waxaa aadaynaa dhanka laamiga. Wax kale ma aha, waxii markii jeeradan kasoo baxayay waxaa muuqaal ku joojiyey, macnaha munaasab ma ahayn. Xoogaa meesha waxay ahayd qashin. Marka dadka wixii indhahooda u roona un baan gudbiyaa ani. Meelaha dandareysan oo xaalkooda aan caadiga ahayn ma qurux badna. Xataa mararka qaar anaa kaamera isku soo jeediyo meel oo wajahadeeda aad iyo aad u xun tahay markii aan arko. Laamigaan soo galnay, hoon iyo sheelar badan haddaa la maqlaa. Marka muuqaalka meeshaan ka soo bilaabo waxaa waaye Jabuuti marka wax yar lasoo dhaaf hadda, laakiin meesha rasmiga aan mareyno aa lagu magacaabaa Ceel Qalow. Inkastoo dadka xataa ay iska dhahaan masaajidkaas Dhicisow, Culusow maallaa, masaajidka Culusow, inkastoo iska dhahaan ayada xataa Ceel Qalow le ka tirsan tahay, laakiin saasay tahay Ceel Qalow saxda ah haddaan dhex taagannahay. Xilli oo xoogaa jaam aan jirin oo jawiga degan yahan kusoo aaday ma ahee saacaddan buuq aa bada lahaa buuq. Lo lee ka hor imaanaysa meesha tilaabo u qaadid lo. Eridan waxaa waa meesha interlog oo hadda ka hor aadin geenayay, interlog quruxda badnaa. Haddana meesha aan usii socono waxaa noo dhow checkpointigii oo eelaboorka laga gelayay aana soo food saaran. Xoogaa waa noo jiraa, laakiin waa ismacbileynaynaa ilaa iyo checkpointigii laga gaarayo. Sidaa wax ku wadi karno oo qaabka wax ku duubi karo aan ku duubaa insha Allah. Inkastoo sida saxda checkpoint markii la gaaro aan joojiyo ani kaamirada. Checkpointna ma duuba ani sida saxda guys. Meeshaan waxaa waa mareeno, saa u jeediin caasiyaala safan, biyeelada magaalada aadayo micnaha dadka ay ka raraan oo weliba waxay aadaana u maleynaa Bakaari dhulkaas ilaa iyo dabka intaasay isku maraan. Marka aad u fiican tahay in oo wixii oo micnaha aad fahmi weysaan aa idiin soo sheego, muhiim waa. Wixii aad fahantaan waa fahanteen. Marka muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, muuqaal qurux badan ka dhiga. Mar walba waa idin dhahaa muuqaalkaa qurxiya, saas yeela. Ulajeedka waa fahansantihiin dabcan, laakiin muddo ka hor wuxuu ahaa interlock nadiif ah kaala araga. Marka qof maanta oo channelkiisa kala kaxsan yahay Oo heer sare gaar haddaa aragtaan oo subscribe fiican haysto, asxaabtiisa leh waa oo u hiiliyeen. Marka ani sidaa idiin sheegayba, idinkaa wax idinku ah meel sare bahalkan inaa gaarsiisaana la rabaa, guys. Checkpointiga hadda la gaaray, checkpointiga kadib aan bilaabeynaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Checkpointigan kasoo leexan, guys, waxaa laamigan kale haddana waxaa waa kii Madiina aadaya ilaa iyo Dabakaay Madow, laakiin muu maleynayo maanta laamiga inaan kusii soconayno, sababtoo laamigan waxaa waa wax badan waa duubnay, laba muuqaal miya camal aan kasoo duubay. Marka xaafadaha aan maanta dhankeeda u laabanaynaa, waa jiireynaynaa sida intoo kale saan u soo leexanay xaafadda. Xaafadahan hadda aan ku soo leexday waxay dib noogu celinayaan meesha aan ka imaanay, oo waxaan ka imaadaan dhankan Bulxubey. Marka laamigaas waxaa waa laba muuqaal waa kasoo gudbiyey. Marka macnaha ma qurux badnaana haddii aan ku laalaabano mar walba aan aadno, ilaan wixii mar waa idinkaga soo gudbiyey oo waa idin sheegay, laakiin wax kaloo hadda dheeri aan kasoo gudbinayo ma jiro. Sidaas darteeda hadda inta ugu soo leexday xaafadahan. Marka maanta lugteena waa furan tahay, waa idin warwareejinaa, idinkoo maqana idin warwareejinaa, magaalka maqan. Lo waa noo fadhisaa annaga, lo'yaal badanaan qabnaa. Meeshaa martid iidaa kaa hor imaanayso. Lo'da aadaa loo jecel yahay Muqdisho. Arigaa yaraada, ariga lo'da badan. Fiiri. Arrin wanaagsan waay xoolaha in la badsado, ma xumo, waa fiican tahay. Xaafadaha dhexdeeda meel qaar interloga saaran, meel ma saarno. Mushakal waa mushakal. Hadda inta interloga saaran oo xoogaa cara soo kortay, laakiin muddo ka hor wuxuu ahaa interlog nadiif ah oo kaala araga. Xaafadda markaa dhex socotid waxaa dareemayay xasilooni oo jawi degan ah oo muuqaalkaas oo ku duubanaysid. Laakiin markii ay noqoto laamiga, buuq, bajaaj, waxbaa kaa soo dhexgelaya. Marka seliya, maasha Allah, waa iska wareegunaa maanta. Marka xaafadda saas darteeda usoo dhex maray. Idinka xataa sidaa sheegteen, waxaa waaye bajaajyada iyo buuqaas naga daa aa leediin ya, laakiinse waxaa mararka qaar ku hagaayo meesha ee waddada macnaha ay kaa jirto aa mar walba ku hagayso. Waddada meeshay kaa jirtay kaa marto oo ku khasbanta inaa martid, bajaaj ha ahaato, buuq ha ahaado, ma fahanteen? Marka waa kaas, guys, xaafadahan quruxda badan oo fiyoorahaas laan kasoo dhex baxay. Haddana waxaa soo gaaray isla jidkii kale, jid kale, laakiinse wax yar dhankaan u sii soconaynaa. Xaafadan waxaa lagu yaqaanaa xaafad oo biyaha fadhiisato inta badan, biyaha roobka aad u fadhiistaan. Mawii cilad kaloo gaara ma qabto. Biyahaas roobka waxaa ka dhigo meel xaalkeeda Ilaahay ogyahay, laakiin waxaan waa laga gudbaa, adduunyo waaye.
Shibteeda fiir, xaafadda jawi deganay ku jirtaa, laakiin meelaha qaar hadda sida waa beri oo kale, xaafadaha qaar haddaad tagto, buuq wadada iyo meelaha macnaha sidaan oo kale hadda waddada aan adeegsanayo oo kale aa maraysid, buuq weyn oo kugu qabsanaya, si raaxa leh maaragta wax uma duwan kartid. Laakiin inta waa jawi degan, xaafadaha iska deganay ku jirtaa. Guryaha qaar eeyaa joogo. Saaxiib wanaagsan waa la dhahaa bahalkan, laakiin Soomaaliya waa lagula yaabaa ey iyo waxaas haddaa wadatid iyo wax daran. Kama intuu ka yimaado gaalada ma wax lasoo cunaa lagu dhahaa. Waxaa lagu leeyahay gaalada ma wax lasoo cuni, maxaa ey balaayada wato. Laakiin saaxiibka ugu wanaagsan inuu yahay maba oga, waa ku difaacaa. Haddii oo muddo uu kula joogo waa isfahantaana, wax siisid, waxaa waaye agtiisa waxba laguma dhibaatay karo. Ma fahansana dadka. Wadooyinkan waa laamiga dhinacaas nuu jiraa. Wadadeena maanta waxaa waaye iska warwareeg, baashaal, xaafad to xaafad leh waayno. Laamiga dhanaa idinka soo leexiyey oo saasaa jeclaystay. Xoogaa muuqaal different inaad daawan kartaan. Marka muuqaal kala kiciya guys, wixii lacala iga khaldan iisoo sheega. Bini aadan ah waa khaldami karaa, ma khaldami Ilaahay waaye. Xaafadaha guryo saasa ku yaalo qurux badan, qaar geedaa ku hor yaalo. Geedaha inkastoo xoogaa tilaabo tilaabo ay isku jiraan, dhowr tilaabo kadib geedaa ku tegay. Marka saas waay. Marka muuqaalkan meeshaan ku ekeynayna guys. Muuqaalkan muuqaalka xigo intaan ku kulmi doono. Xaafadda wax nooga sheeg, see
Walaa xaafadda aad ay habi u tahay.
Biyo moogi dhib kale ma qabto.
Biyo ma dhib kale ma qabto.
See u degantahay ka dareemaya.
Laakiin see u joogto biyaha waxaa oo iskaga imaanaa bag camal. Fahantahay?
Sax.
Hadda waxaa la laami aan u sameynaa 100 marna waa la sameeyey, haddana waa la sameynaa, waa arkaynaa waxay ka imaanaa taliya xaafadda, laakiin aad ay u macaan badan tahay, waa jawi degan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa maqasheen, xaafadda waa fiican tahay. May waa fiican tahay, aad iyo aad waa fiican tahay. Marka muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono guys, muuqaalka share gareeya, like gareeya, qurxiya. Macasalaama idin leeyahay, soo dhawaada.